Koowaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Sanadkii cashuur ayaa la xareeyaa. Haddii si saxa loo xareeyo, lacag badan ayaad celin. Marka kharash badan ayaan gelaynaa oo aanaan isticmaalin, ee ma bannaan tahay arrintaasi, Sheekh?
لله. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Horta canshuurahan ay dowladuhu ka qaadaan shucuubta asal ahaan wax sal kule ma aha qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii salafka iyo dowladihii saxda ahaa ee muslimiintu ay lahaayeen, balse waa wax dib ka yimid. Markuu dib ka yimid kadibna asalkiisa marka laga tago, talagalku waxa weeye in loogu adeego dadka iyo masaalixdooda. Haddii marka noqoto wax khaldan oo asal ahaantiisa aan asal sharciya lahayn, madaalim mushtaraga la yidhaahdaayo, waa wax dadka rab dhan laga rabo, wabitaali in masaalixdooda lagu celiyaa asala. Ruuxu marka haddii ay dadka dalkaasi joogaayay iyo nidaamku ay tahay in la bixiyo, inuu isagu uu ka warwareego, dadkii kale waxay bixiyeenna loogu adeego isticmaalo, waa khalad. Waa miday culimmadu ilaha madaalimta mushtaraka ah. Mar haddii uu dadka ku wada dhacayo, wixiina maslaxaan iyaga laga yaabo inuu usoo noqdo ama usoo wada laabto ama qeyr qaar ka mida usoo noqdo, maslaxadiina aada la wadaagayso, waa inaad sidoodoo kale yeesho. Sidoodoo kale hala yeelo marka la leeyahay, markaasi waddanka ma la wada bixiyaa, ma qaar baa la reebtaa, waxbaa la farsameeyaa? Waxay u noqonaysaa marka meel walba iyo wadcigeeda iyo waaqiceega. Taana waxaa ka fatwooda culimmada meeshaa joogtay qiimeyn karaysa duruufta meeshaa ka jirta. Laakiin asalka waxaan garan karnaa uun annagu inaysan beenta iyo khayaanadu aynan shareecada ku bannaanayn. Beenta iyo khayaanada ama muslim lagula dhaqmo ama gaal ha lagula dhaqmo, asalkaas waa asal muqarara. Amaa wadxii duruufo khaasa, meel walba iyo waxay leedahay duruufteeda, culimadeeda joogtaana qiimeynta iskale iyo fatwadeeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan isticmaalaa laba credit card, waxbana layma saarto. Markaan isticmaalaba waan ku ridaa markiiba. Haddii aan iska xidho, waxyaabo badan ayaan layga kiraynaynin, sida baabuurta la kireeyo oo kale. Marka may bannaan tahay, Sheekh?
Credit cardka ama bitaaqaatul itimaanka waxa la yidhaahdo, marka hore la qaadanayo ayaa waxaa ku jira shardi ribowi ah oo alaab baad ku iibsan kartaa, waad ku dayman. Hadhow wakhtigii alaabta aad ku daymatay ama kaadhka aad ku iibsatay haddii aad ku bixin weydo, bangigaa kaa bixinaya. Bangigu markuu kaa bixiyana bilaash meehee, ribuu ku saaranaya. Shardigaasaad ku qaadanaysaa. Marka adiga ama gadaal dambe iska ilaali oo wakhtigii ka hor ama ku bixi ama ka hor ka bixi si aad ribada uga badbaado aad shardiga ah, ama ha kula gaadho. Marka horeba caqdiga aad ku qaadanayso, credit cardka ku qaadanayso, baa wuxuu yahay caqdi shardi riba a wato. Caqdigu hadduu shardi ribawiya wato, saddexda madhabood waxay qabaan caqdigaa buraya lafahantiisa. Waa xanafiyada, waxaan dhihi lahaa waa maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada. Xanafiyada waxay qabaan shardigaa buraya, laakiin caqdigaa asaxaya oo kala qaadaya. Adi si la yidhaahdaba shardigu waa shardi ribowi ah. Shardi ribowiya inaad gashana ma bannaana. Caqdi wata Shardi riba ah inaad gasho ma bannaana. Halkaasay marka xaaraantu ka imaanaysaa. Haddaad iska ilaalin weydood gasho oo ribadii ay ku fuusho, waxaad isla gashay laba arrimood oo caqdigii oo ribana waad gashay oo iskiisa xaaraan waa, ribadiina waad bixisay oo iyadana iskeed xaaraan waa. Haddaad kan dambe ka dadaashana kii horaad gashay. Laba gooraba marka waxa weeye wax xalaala maaha. Haddii nidaamka meeshaa ka jira iyo curfigii dhaqanka meeshaa ka jira la'aantiis noloshu cidhiidhi ay gasho oo credit cardka wax walba lagu xidho ama nolosha inteeda badan lagu xidho laga maarmi waayo, markaasi waxa weeye waxay hoos galaysaa nusuustii rafculxarajka, oo markaasi xaaje ahaan ama daruura ahaan bay markaa u bannaanaan. Markaasaa waxaa la dhahayaa ha laga taxadaro uun in ay ribadu timaado oo intaan waqtiga la gaadhin iska bixi, muxuu ahaay xuquuqda iska bixiyo deynta lagugu yeeshay, ka taxadar marka inaysan ribadu imaanin. Waa haddii ay nidaamku uu laasim ka dhigo ama nolosha inteeda badanba lagu xidho. Haddii laga kaaftoomi karo jawaabtu waa maya, waa la iska daynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dhigtaa caafimaadka, waxaanan joogaa dalkan Kenya. Sharciga waddanka u yaalla waa in la fasaxo waxbarashada maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidaa darteed maalmaha qaar waxaan imtixaanka galnaa Jumcaha, weliba waqtiga salaada Jumce. Waxaa dhacda in laba Jumce oo isxiga salaaddii Jumce nagu dhaafto imtixaankaas, annaguna ma diidi karno oo khiyaar ma lihin. Marka maxaan samaynaa, Sheekh?
Jumcadu ama salaada jumcadu waa waajib Ilaahay waajib yeelay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca ummadda intaba way waajib bay ku tahay. Maadaama ay tahay salaad waajib ah, lama fududaysan karo ka tegitaankeeda. Saas daraaddeed baa axaadiista nabigeenna waxaa ku timid ruuxii jumcada ka taga Ilaahay qalbigiisuu daboolaa, kuwa aan khayrka halmaansanee khaafiliintaana wuu ka mid noqdaa. Xadiista qaar waxaa ku soo arooray man taraka halaatha jumacin tahaawunan min gayri cudrin tabaca allahu calaa qalbihi. Saddex jumca ruuxii ka taga, fududaysina uga taga, cudurdaar la'aanna ka taga, Ilaahay qalbigiisa waa daboolaa. Marka jumcada gaar ahaan lama fududaysto. Culimmadu waxay sheegaan xadiiskana ka muuqda mafhuumkiisa min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Haddii cudurdaar looga tago markaasi inuusan ruuxa waciidku qabsanayn. Cudurdaarkay marka culimmadu ka hadlaan muxuu noqon karaa? Hadduu cudur la imaan waayo, hadduu musaafir yahay, kuwaasi waa la gartay. Waxaa kaloo fuqahadu geliyaan oo acdaarta jumcada looga tegi karo ay ka mid dhigaan hadduu ruuxu naftiisa u baqo ama maal dii maal, maal dii baal bay dhahaan, yacni xoolo qiimo leh, xoolo qiimo leh intay doona ha noqotay, hadduu dhibaato uga baqo inay soo gaadho, ama maciisho uu u baahan yahay inay dhibaata soo gaadho, markaa wuu uga tegi karaa bay leeyihiin, duhur buu tukanaya. Arrinta marka la qabto, markaa ardayga imtixaanka gelaya haddii uu kulmin karayo jumcadii iyo imtixaankii, waa inuusan fududaysanin jumcada tukashadeeda. Haddii isqabadsiin waayo, waxay marka ku xidhan tahay imtixaanka inuu ka tago oo salaada jumcada doorto, maxaa dhaafaya? Hadday xoolo ka burburayaan oo maalan fiigii uu bixiyey baa dhibgaadhayaa, ama ciishadiisii noloshiisii baa dhibgaalaya, ama juhdi uu soo bixiyo qiimo leh baa qiimo beelaya, haddii darar soo gaadhaya ama nafsi ah ama maal iyo dhaqaalo ku saabsan, markaasi waxay ka mid tahay asbaabta iyo cudurdaarada ay fuqahadu sheegeen in jumcada looga tegi karo. Haddii kaloo wax dhiboo weyn aysan ka dhalanaynin, waa inuu jumcada markaa tukado oo uusan wax kale ka doorbidin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan qabaa cudurka neefta, waxaan isticmaalaa baqaaqda ama daawada neefta la isku buufiyo. Soonka miyay daawadaasi wax u dhimaysaa, sheekh?
Mar horena waa ka soo jawaabnay. Baashaasi bakhaaqda ah ee dadka neeftu qabto ay isku buufiyaan sanbabada furaysa, culimmada say u badan yihiin mucaasiriinta waxay leeyihiin soonka ma jabinayso. Markuu ruuxu u baahdo ama daruura u qabato wuu isticmaali karaa hadday neeftu ku dhegto isagoo sooman. Majmac alfiqi alislaami iyo lajna daa'ima iyo culimo badan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baaz, culimo badan oo culimada mucaasiriinta ka mid ah ayaa qaba inaysan dhib lahayn. Dabcan markay dhib male la leeyahay waa mar yacni maadadan ruuxu uu isku buufinayo xaqiiqadeedaa la raadiyey, maxay ka kooban tahay, ma wax dhacaana caloosha gaadhaya. Marka waxay leeyihiin xaqiiqadeedu waa uun mawaad hawa ahaan oo kale oo alqasaba alhawaa'iya, yacni waxa weeyaan meeshan hawadu marto, dhuunta hawadu marto ee sanbabka u marto ayay raacaysaa, wax caloosha aadaya ma aha bay leeyihiin. Almuhim masaladaas waa masalo yacrifuhu ahluhu waye, laakiin waxay leeyihiin soonka xuma yeelayso ruux hadduu u baahdo, hadduusan u baahnin uma baahnin oo inuu iska daayaa fiican, laakiin hadduu u baahdo ka maarmi waayo isagoo sooman waa isticmaali karaa, soonkana ma jebinayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma loo daliishan karaa aayadda laa yamasuhu ila almudaharuun gabadha dhiigga caadada qabta iyo qofka jinaabooba labadaba?
Waa loo daliishadaa oo waxaa u daliishada fuqahada in badan oo ka mid ah. Laa yamasuhu ila almutahharuun waa markay laa yamasuhu damiirkeeda ay u celiyaan qur-aanka, mutaharkana ay ka dhigaan bini aadamka. Sidaa fuqahada qaar baa u daliishada, laakiin sida raajixa mufasiriinta qaarna waa qabaan, laakiin sida raajixa laa yamasuhu ila almutahharuun waxa taabashadu ku saabsan tahayna waa looxulmaxfuudka ama kitaabka malaa'igtu haysee samada jira. Cidda mutaharka la leeyahay laga hadlayana waa malaa'igta. Ibnu Jariirna wuxuu yidhi macsuumiinta malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo buu geliyey. Marka sidaasaa raajixa inayna aayaddu ku saabsanayn qur-aankan dhulka inoo yaalla, isla markaana mutahariintana ayna bini aadan ahayn. Waana sida ay u badan yihiin mufasiriinta salafku, saxaabada, taabiciinta mufasiriintooda iyo jumhuurulmufasiriinba waxay qabaan aayaddu kama hadlayso qur-aanka maaha, waa ama suxufta malaa'igta ama waxay ka hadlaysaa looxulmaxfuudka. Markaad aayadda siyaaqeeda fiirisana saasaa xoog badan, lianna fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun baa leeyahy. Kitaabka maknuunka waa alkitaabu almasuun almastuur can ilacyun, kitaabka la ilaaliyey ee indhaha laga qariyey waa looxulmaxfuudka. Laa yamasuhu damiirkeedu wuxuu u noqonayaa aqrab madkuur oo maknuunka ah, ilaan qur-aanku waa ka horreeye, meesha ugu dhow buu damiirku u laabtaa. Tal kale weeyaane ila almutaharuun lama dhihin ila almutatahiruun, ee mutaharuun baa layidhi. Kuwa isdaahiriye lama dhihin ee kuwa la daahiriyey baa layidhi. Inta badan marka bini aadamka laga hadlayana nusuustu waxay isticmaashaa mutatahir ee mutahar looma isticmaalo. Oo maalan fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, waa mutatahiriin, waa kuwa iyagu isdaahirinaya waay. Allahuma jacalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, min almudahariin ma mutatahiriin, kuwa isdaahiriya. Aadamaha marka waa mutadahiriin, malaa'igtaa waxay yihiin mutaharuun, iyaga waa la daahiriyey, aadamuhuse wuu isdaahirinayaa. Marka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Tibyaanka ayuu sidaa ku rajaxay 10 weji Oo madhabkaasi ku rajaxan yahay buu kaga hadlay, ciddii doonta u noqoto. Almuhim, aayaddu waxay u xoog badan tahay laa yamasuhu ila almutaharuun inaan qur-aankana laga hadlaynin, mutaharuuntuna aysan ahayn bini aadane malaa'igtii wixii la mid ay yihiin. Waxay la mid tahay oo kale aayadda ku timid fii suurati Cabasa, fii suxufin mutahara biaydi safara. Marka mutahara iyo tanaa isku mida bay leeyihiin, halkaasay labada aayadood bay iswaafajinayaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, madhabka shaaficiga ah waxaa waajiba niyada in lala xiriiriyo takbiirta marka salaada la gelayo. Haddii aan niyeysto takbiirta salaada agteeda oo aan Allahu akbar dhaho, ma la imid xidhiidhintii? Arrintaasina sheekh waswaas ayay igu haysaa oo dhowr jeer ayaan ku celceliyaa. Maxaa xala, sheekh?
Shaaficiyadu waxay dhahaan niyadu waa inay la saaxiibto awala fardin oo ka mida furuuda cibaadada. Salaada marka la gelayo faradka ugu horeeya waa takbiirat lixraam, soo ma? Saas daraaddeed niyadu waxay leeyihin laabudda min muqaaranatiha maca takbiirati alixraam, oo markaad Allahu akbar leedahay waa inay niyadu qalbigaaga ku jirto. Haddaad ka hor soo niyootay laakiin markaa ayna qalbigaaga niyadu ku jirin, yaani ma ansaxaysay leeyihin. Yaani wax weeyaan niya saabiqa iyo niya laaxiqa midna cibaadadu kuma ansaxdo, niya muqaarina. Marka faradka ugu horreeya takbiirat lixraam waa inay la xidho, waa sidaas su-aasha ku timi. Ayib, laakiin masaladaasi waa uun taqriiban masale ijtihaadiya waaye, layskumana waafaqsanaa. Sidaas daraaddeed baa xanafiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan wax yar hadday niyadu ka hormarto cibaadada iyo meeshii lagu niyoon lahaa, hadday wax yar ka hormarto, wax yar qaliil hadday ka hormarto, isla markaana uusan niyada goynin, ruuxii waa niyooday, lamuusan xidhiidhinin niyadii iyo muusan xidhiidhinin iyo cibaadadii, wax yar kadib buu cibaadadii galay, intaa yartaa dhib male bay leeyihin, bisharti waa inuusan niyada goynin uusan ka noqonin. Marka intaasoo kaleeto mushkilo male bay leeyihin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay xataa hadday mar hore uu soo niyooday laakiin uusan goynin, salaaddii uu galay oo cibaadadii uu galay, niyadaa hore way anfacaysaa, xataa inay dhowdahay laazimaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa loo daliishanayaa cumuumka xadiidka, siduu isagu yidhi inama alacmaalu binniyaat. Xadiidku ma dhihin niyadu waa inay la saaxiibto ama la xidhiidho cibaadada oo muqaarino noqoto, shardi kama dhigin buu leeyahay. Almuhim, masaladu waa masale hadalladaasi ku jiraan oo layslama meel dhigin, layskuma waafaqsana. Shaaficiyadu saa way qabaan mas'aladaana. Yacni hadduu ruuxu xaqiiji is yidhaahdo, marar badan waa meelaha waswaasku ka gala dadka, sida hadda ninkani sheeganayo kale. Leanna wuxuu ku leeyahay adooba taagan oo salaaddii u taagan, leanna haddaad taagan tahay oo salaaddii u taagan tahay, bimacnaa waad niyeysan tahay. Maxaa meesha ku keena ood la taagan tahay? Maadan istaagi jirin ya ma cuntaad sugaysa? Maxaad u taagan tahay meesha? Waxaad u taagan tahay salaad inaad gashaa rabtaa, soo maa? Niyadu waa intaa, waxaan rabaa inaan salaad galo. Salaadaad geli la waqtigeediina waad joogtaa, duhur baad joogtaa. Duhur waxaad tukatana waa duhur, waa salaad duhur. Haddaad taagan tahood salaaddii u istaagto, niyadeedii waa joogtaa. Marka niyad kaloo la raadin oo la qasbi oo laysku kallifi oo la daba joogi oo maanta ma jirto meeshaa. Marka waa meesha waswaas ka yimaado waa oo dadka in badan waswaas ka galo. Maantana waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay niyadii baan soo xaadirinaya, markaasuu rafaadaya, niyadii baan soo xaadirinaya, haddana niyadii waxaan isqabanaynin Allahu akbarti, way kala boodahayaan, haddana wuu isla raadsani, marka waa rafaaday. Waa meelihii hadda ka hor aan idinku yidhi fuqahada ixtiyaadaadkooda ee baabkay ku saabsanaadaanba waxaa u badan dahaarada marka la joogiyo cibaadaadka. Waxaa la yidhaha madhabka shaaficiga ugu ixtiyaadaad iyo taxadar badan.
Marka haddii taxadarkii iyagu ay taxadareen, adigiina aad taxadar ziyaada sii geliso, markaasi waxaa dhalanaya wasaawis fara badan baa ruuxa ku dhalanaya oo cibaadadiisa oo dhan qasaysa. Marka howlaha noocaas oo kale aad ha isugu dhibina. Haddaad taagan tahay qalbigaaguna joogo, Allahu akbar dheh, wabillahi tawfiiq, salaaddu waa xidhantay. Nacam.
Jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waa su-aal sheekh ka soo noqotay su-aalihii shalay. Saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, ilmaha ku dhashay sife aan xalaal ahayn ama xaaraanta ku dhasha, haddii gabadh kale oo ajnabi ilmahaas ay ii dhashay, gabadh kale oo aan dib ka guursaday ilmihii ay dhashay, gaar ahaan gabdhahaygii, ma ka xijaabanayaan ilmaha hore ee gabadhaasi ay ii dhashay? Sidoo kale ilmaha noocaa ku dhashaa sheekh dhaxalka wax ma ku leeyihi oo dhaxal ma qaadanayaan?
Waan ka soo jawaabnay masaladaas iyadana. Ilmaha sharcilaanta ku dhashay garaca ah, waxaan nidhi hooyadii buu dhaxlayaa, walaalihii xagga hooyana wuu dhaxlayaa, dhanka hooyadii buu aadaya. Hooyadii carruurtay dhashayna maxram bay u yihiin, waa walaalo, dhanka hooye walaalo ka yihiin. Wixii dhanka hooyadii ka yimidna qaraabay yihiin, abtiyaal, habaryarooyin, wahaakada ayeeyo, dhankaas waxa weeye qaraabadiisii waay. Laakiin ninka biyaha iska leh ee zaaniga ah xaggiisa aadi maayo. Islaan ay carruur kale u dhashay iyo ilmahan shaqo iskuma laha, leanna biyahani biyo ictibaar le maaha. Biyahani waa wasaquu meel cidlaa ku shubay, meelaan macno lahayn uu ku shubay waay. Wax axkaama marka laasimaysa ma jirto oo xaggiisa soo aadaysa. Carruurtiisa uu dhalay ee sharciga ku dhashay iyo ilmahani ajnabi bay kala yihiin. Iska dhaafe isaga iyo ilmahana ajnabi kala ah, isaga iyo ilmahani laanna xadhig kuma dhalin. Marka masaladu sidaas weeye. Xagga ninka biyaha iskale iyo dadka qaraabadiisa ah, ilmahan sharci darradii aadi maayo, waxna kama dhexeeyo, dhaxalna kama dhexeeyo. Laakiin dhanka hooyadii iyo waxay dhashay iyo waxay ka soo jeedo ayuu aadayay, oo dhankaasay maxramnimo iyo isdhaxlid iyo xaggay aadayeen. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay, sheekh, magaca Cabdi in lagu daro magac aan ahayn magacyada Alle muxuu xukunkeedu noqonayaa, sida Cabdi Umal oo kale?
Cabdi Umal maba jiraba horta, waa nin aniga iyo maagan baan u malanaya. Muxuu ahaayey magacyada cabdiga? Cabdi waa addoon, marka waxaa daba yaallana waa loo idaafeeyaa, Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim. Marka haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn loo idaafeeyo ama la daba dhigo laysku dhajiyo, waxay noqonaysaa addoonkii hebel, Cabdigeed oo kale. Yacni wuxuu noqonayaa addoonkii geedka, sooma? Cabdirasuul oo kale, addoonkii rasuulku noqonaya. Marka magacyada Ilaahay magacaan ahayn looma idaafayn karo, waa in waxa ka dambeeya loo idaafeynaya hadduusan kala go'nayn. Waxa ka dambeeya loo idaafeynaya waa inuu noqdo magacyada Ilaahay mid ka mid: Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim, Cabdilkhaaliq, Cabdirabbi, wahaakada. Magacyada Ilahay mid ka mid in loo idaafeeya sax. Amaa Cabdi Umal ma jiro isaga, Cabdi Umal ma jiro. Cabdi waa magaca aabbahay waaye, Umalna waa magaca awowgay waaye, marka isma laha. Cabdi Umal waaye, marka Umalku waa magaca awow, Cabdiguna waa magaca aabe. Aniga Maxamed baa lay dhahaa, shaqo iskuma le. Marka waxa wuu isku dhajeelin karaa, isku dhaganay. Marka taas sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay, sheekh, salaada jamaacada imaamku faatixada markuu dhammeeyo muslimiinta ku daba tukanaysaa inay aamiinta kor u qaadaan Ma u bannaan tahay mise hoos ma u dhigi karaan oo inay hoos u dhigaan ma u bannaan tahay aamiinta?
Madhabka loo badan yahay, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada qaarkood qabaan, saxda waxa weeye salaaddu hadday jahriye tahay oo imaamku qiraa'ada kor u akhrinayo, waa in aamiintana kor loo qaado. Horta imaamku isagoo inuu aamiin dhahayo waa laisla ogol yahay. Idaa aamana alimaamu fa aaminuu. Imaamka inuu aamiinsaday waxaan ku garanaynaa inuu kor u qaado. Ma'muumiintuna hadday salaaddu jahriye tahay waa inay kor u dhahaan aamiinta. Xadiis dhowraa kusoo arooray, xadiid Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, xadiid Waa'il ibni Xujrin, xadiis dhowraa kusoo aroortay oo nebigu sal alla alay wasalam ku jidaynayaa in aamiinta kor loo qaado oo sawdka kor loogu qaado. Xadiistaasi waa xadiis sugan waaye. Xadiiskaas Abu Hurayra oo kale Imaamu Daara Qutni wuxuu leeyahy waa xasan, Bayhaqi wuxuu leeyahy waa saxiix, Sheekh Ilmaani wuu saxiixinayaa. Kuwan kale marka loo gaaro, laa shaka xadiidku inuu sugan yahay. Marka takbiirta in waxaan u jeedaa aamiinta in kor loo qaado, waadna garan kartaa munaasabadeedoo faatixada qeybteeda dambaa duca ah, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasi waa duco. Ducadii markuu waa inaad tidhaahdo aamiin aamiin oo maxaye allahuma astajib, allow aqbal waayo. Marka kor in loogu dhawaaqana axaadiista nabiga ku sugan tahay sal alla alay wasalam, in kor loo qaada inay mustaxab tahayna waa madhabka Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Maalikiyada qaarkood, waana sida xooga badan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waa maxay farqiga u dhexeeya dembigii ay Aadam iyo Xaawo galeen iyo midkii Ibliisku galay?
Waxay ku kala duwan yihiin dhowr arrimood. Sababta horta dembiga u geysay Aadam iyo sababta Ibliis u geysay way kala duwan tahay. Aadam waxaa dembiga u geeyey iyo Xaawo hafla u geysay, yacni waxay halmaameen ama ay moogaadeen amarkii Ilaahay siiyey, naf iyo shaytaan baa ka tambadiyey. Ibliise sababta u geeyey dembiga waa kibir, abaa wastakbar, kibir iyo isla weyna baa u geeyey. Midda labaad weeye, dembiga markuu dhacay midna wuu ictiraafay oo dembigiisii buu qirtay oo wuu towbad keenay, midna amarkii Ilaahay buu toos isugu taagay oo wuxuu yidhi ma sujuuday. Aadamna markii uu ogaaday inuu khalad galay, Ilaahayna kelimaadkii u waafajiyey, markiiba wuu qirtay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay oo wuu soo laabtay. Waxaa kalay ku kala duwan yihiin amarkii tooska ahaa ee Ilaahay siiyey oo mubaashirka ahaa oo la yidhi usjud liaadam, Aadam ussujuud, mubaasharatan markiiba wuxuu yidhi uma sujuudayo. Yacni wuxuu diidayba yacni hoggaansanaantii inuu Ilaahay amarkiisa u hoggaansano si mubaasharatana u diiday toos, lan asjuda ma sujuudayo. Ta kale waxaa ku bixiyey oo iyadana ay tahay muxuu ahaaye amarkii Ilaahay oo yaalla oo nas ah ayuu wuxuu ka aaday qiyaas, haddana qiyaas baatil ah. Wuxuu yidhi ana khayrun min muxuu ahaayey khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Adig goormaad qiyaas aadaa? Amar nas baaba yaalle ku hor yaalle, amar qaadaa lagu leeyahay. Waa midda keentay marka natiijadana inay ku kala duwanaadaan. Amar diidadii Ibliis kufri bay keentay iyo inuu naar u waajibto. Amar jabintii ku dhacday Aadamna waxay keentay inuu uun galo cisyaan iyo dembi galo. Casaa Aadam, cisyaan buu galay, Laakiin ma kufrinin, soo maa? Leanna inaad naska Rabbi soo dejiyey si toosa u inkirtaay oo diidaay waa gaalnimo. In adigoo naskii qirsan oo ogol aad khalad ka gashana waa cisyaan. Marka labada waxay kala galeen waa kala duwan yahay. Waa midna keenay lacnadda, midna waa midka keenay Ilaahay gadaal inuu ka waafajiyo inuu toobad keeno, laga toobad aqbalo, wixiina laga dhaafo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dukaan ayaan qof uga shaqaynayay, lacag ayaan ka qaatay deyn ahaan, balse asagii, yacni ninkii dukaanka lahaa, uma sheegin. Lacagtaas mashruuc ganacsi oo dhowr bilood soconayay ayaan ku darsaday, lacagtii faa'iido ayaan ka helay. Su-aashu waxay tahay, sheekh, ma qaadan karaa faa'iidadaas oo deyntii oo keliya isaga ma u celin karaa? Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Masaa-ishaasi, arrintaasi oo kale aad bay waayahan u badan tahay. Ganacsi lagugu aaminay intaad wax ka dhex saarto inaad gashato ganacsi kale oo adiga ku khaas adoon lagu ogeyn, kadibna raasamaalkii iska soo celisood faa'iidada qaadato. Marmarka qaarkoodna waa midda keentaa inay ruuxii talagalkii uu lacagta ganacsiga ku geliyey intay wax ka soo noqdaan inay la go'do, hadhowna war hantidii xaggee aaday iyo muxuu ahaayey ay uu ku dhiiran kari waayo inuu yidhaahdo hantidii anaa qaatay. Arrintaasi marka koowaad waa khayaano, ammaanadii laguu dhiibtay, lianna ganacsiga gacantaada la geliyey ee laguu dhiibay waa ammaano waaye. Ama shirkadda wax ku lahow oo shariik noqo, ama mudaaraba ha noqoto xooggaaga ku shaqayso. Baabka wada ganacsigu sidiisaba ammaanow asal u ah. Mar haddii lagu aaminay oo tasarufkan khaldan aad samaysay, khayaanaad gasho, horta khaa'in baa tahay, waa qodob, waa dembi weyn. Marka labaad weeye waxaad ku tasaruftay xoolo aadan xaq u lahayn inaad ku tasarufto, ayadana waxa weeye waa dembi kaloo weyn. Mar saddexaad weeye waxaad khatar gelisay xoolo aadan lahayn, lianna ganacsigu waa mukhaatara. Xoolaha mar haddaad ganacsi gelinayso waxaad u badheeraysaa khatar, raasamaalkaa lumi karaya. Marka mar saddexaad xoolo aadan lahayn oo weliba lagugu aaminay ood khatar gelisay, iyadana waa dembi saddexaad. Intaasoo dembiya markaad gashay kadib ayaa waxaad weydiinaysaa xoolaha intaasoo dembi aan ka galay, sheekhow faa'iidadooda maanaa iska leh? Waxay ahayd inaad ka hormariso sheekhow seen u toobad keenaa, soo ma ahayn? Laakiin nin intaasoo khaladaad galo weli hunguri sii hayaa tahay, hunguri baa weli ku sii haya, ribaxa seen u helay. Masaladaasi masale fuqahadu ka hadleen, ribaxay ka hadleen. Faa'iidada xoolaha sidaa ku timaada ma xalaalbaa, yeese qaadanaya? Saddex madhab bay qabaan. Madhab wuxuu leeyahay xooluhu sidoodaba faa'iidaday dhalaan raasamaalka faa'iidada soo saaray baa iskale laba gooraba, kanna waxba kuma laha. Ninkan xoolaha dhacay ama xoolaha xaday ama khayaanay waxba kuma laha. Xoolaha raasmaalkaas sidii lahaa raasamaalka asalka ayaa faa'iidadana leh. Madhabka xanafiyada ee waxaan dhihi lahaa shaaficiyada iyo xanaabilada iyo ay marayaan waay. Saas daraaddeed ninkaa waxaa la dhihi un toobad keenoo ruuxiina icafi dheh, waan ku xaday, waan ku khayaamay, raalli ahow, iska kay cafi, xoolihii waan ku tasarufay, Ilaahayna u toobad keena, meeshaana wax faa'iida kuma taalo. Waa madhabka uu rajaxeeya Imaamu Shawkani caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay haddii iriddaa la furo oo la yidhaahdo ninkan dhidid buu geliyey iyo dadaal buu geliyey, faa'iida wax laga siiyo, waxaan furaynaa buuhi iriddii ay diintu xidhay, oo nin walba xoolihii intuu hoos ka xado oo berri uu ku shaqaysto yuu raasamaalkiina soo celin, waxoogaa faa'iidana uu soo celin, inta kalena dariiq lagu ganacsaduuba noqon doonaa buui. Waana jid shareecadu xidhay. Arrintaasi madhabkaasi waa madhab wajiih ah, gaar ahaan marka la fiiriyo waaqiceenna hadda say wax u jiraan iyo khaladaadka laga gelayo, ammaanaadka laga gelayo. Madhab kalaa jiro oo dhahaya Ma ahee lacagtan faa'iidadee soo baxday waxay raacaysaa juhdiga iyo dadaalka ee raasamaalka ma raacayso. Waana madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu marayaan, waxayna deliishanayaan alkharaaju bidamaan. Waxay leeyihiin ruuxani, mise madaahibta waan kala rogaan malaynaya, waxay leeyihiin ruuxani maadaama xoolaha markuu saaray oo ganacsi kala geliyey, raasamaalkani laba gooraba hadday khasaaraan iyo hadday faa'iidaama raasamaalka uu damaanayo, cidda damaanadda iskaloo qaadaysaa faa'iidadana qaadaysa. Alkharaaju bidamaan halkaa xadiidkiibay halkaa mareen. Halkaana qolaa meeshaas masaladaa marisay, waana si ahaantiisa marka la yidhaahdo madhab jilicsan ma aha, laakiin irid waxaa furmaysa lagu xalaashado xoolihii dadka. Waa midka uu ka dayrinaya Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah. Madhab Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxayaa jira oo dhahaya xoolaha saasoo kale marka loogu shaqaysto, ruuxan xoolaha ku shaqeeyey yaan la qadinine, faa'iidada uu soo saaray hadday faa'iidaala noqotana raasmaalkii baa lagu leeyahay, hadduu faa'iido soo saarayna dhididkiisii waxa laga soo qaado. Oo see looga soo qaadayaa? Dhididka waxaa ku soo baxaya faa'iida yaan la wada siinine, laakiin dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeyo oo kale iyagoo kale waxay qaataan oo basantigay faa'iidada ka qaataan ha loo garto, ma saddex meelood meelbaa, ma 20% ma 30% ha laga siiyo faa'iidada inteeda kaliya, raasamaalkiina ha loo celiyo ninkii xoolaha iska lahaa. Riwaaya can Imaam Axmed weeyaan baa la leeyahay masalada iyadaa. Waxaana loo daliishadaa athar Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ka sugan oo laba wiilow dhalay oo xoolo caamoo lalahaa ganacsi geliyey oo faa'iido ka helay, ee xugum noocaasa halkaasaa la mariyaa. Masaladu marka waa masalo aaraadaa kala gedisan ay ku jiraan, laakiin laba gooroba ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa walaa shaka, iyo taxadarka diineed wuxuu ku jiraa ninka xoolo uusan lahayn xaday ama dhacay ama khayaanay ee ganacsi geliyey oon lala ogeyn, raasamaalkana ha celiyo, faa'iida hadday soo baxdayna ha celiyo, ninkii iska lahaa xoolaha ha u celiyo, isaguna Ilaahay u toobad keeno. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka qofka yidhaahaa haddaan waxaa sameeyo gaal baan ahay? Haddii uu wixii uu ka hadlayay uu sameeyo ma ku gaaloobayaa?
Nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi horta ciddii dhaaranaysaa Ilaahay magaciisa ha ku dhaarato, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Dhaar Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu dhaartaa. Midda labaad weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam ruuxii ku dhaarta diin aan islaamnimada ahayn ha ashahaato. Man xalafa billaata waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah buu nabi sal alla alay slam. Asnaamtoodii aa caabudi jiraan waa ciddii ku dhaarta ha ashahaato. Xadiid kale nabigu wuxuu leey man xalafa, yani man xalafa bimillatin siwa alislaam fa huwa kama qaal. Ruuxii diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarta waa siduu yidhi, waa siduu yidhi. Xadiid kale wuxuu leeyahy isagoo nabad qaba soo noqon maayo. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ruuxu yidhaahdo ama gaalnimo ku dhaarto ama diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarto ama waxyaalaha alla aan ahayn ee la caabudo uu ku dhaarto waa dembi weyn. Mar kufri iyo gaalnimay noqon kartaa, oo waa goorma? Haddii uu waxaa haddaan sameeyo gaal baanahay, hadday qalbigiisa ku jirto waxaa haddaad samayso gaalow, samaynta intaan la gaadhin buu diinta ka baxayaa, leanna waxa weye gaalnimuu raalli ku noqday. Haddiise laakiin uu isticmaalaya qaab dhaar oo kale, ama inuu isaga celiyo ama inuu isku booriyo qaabka dhaartoo kale hadduu isticmaalayo markaa oo gaalnimo iyo ayna niyadiisa ku jirin aad gaalowdid, markaasi waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa looga baahan yahay inuu towbad keeno, ashahaato, Ilaahay u soo noqdo. Ruux muslimana wuxuu ku dhaarta maba ahaba, waataan gaaloobaa iyo kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn iyo waxaan Soomaalida caamadeedu ay daldalayso waa wax halis ah waaye.
Aqal maa yumkin oo la dhihi karo waxa weeyaan waa min kabaa'ir dunuub. Halisna waa ugu jiri karaa ruuxa diintiisa inay dhaawac weyn gaadho, waana tan nebigu leeyahay ha ashahato. Ha ashahato ma wax saalan baa? Meel lagu yidhi soo ashahaado, soo meel fog maaha. Marka waxa weeye waxyaalahaas yaa lagu fududaan. Kafaaro ma leedahay oo sidii dhaar oo kale miyay leedahay oo ruuxu wixii hadduu sameeyo ma gaaloobayaa? Jawaabtu waa maya. Hadduusan qalbigiisa gaalow ku jirin laakiin uu dhaar ahaan u isticmaalay ma gaaloobayo, say culimmadu leeyihiin. Kafaaro ma lagu leeyahay marka hadduu samayn waayo? Ayadana way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxiixa kafaaro laguma leh, leanna dhaarba ma aha. Dhaarta waxaynu sheegnay waxay ku guntantaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, laakiin haddaad aabbahaa ku dhaarato dhaar maaha. Haddaad waataan hooyaday waayaad tidhaahdo, hooyadaa waa haddaad rabto, laakiin dhaar maaha. Marka dhaartu waa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wixii ka baxsan dhaar kuma guntanto cala saxiix, laakiin waa hadal qaab daran oo dembi ah, wallahu aclam.